Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee ururka Heeganka Bariga Afrika. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cismaan iyo Jenaraal Bowl ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga gobolka, ka hortaga khataraha argagixisada iyo ilaalinta gobolka iyo dardargelinta dagaalka lagula jiro argagixisada. Sidoo kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Sacuudiga u jooga Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed. Taliyaha iyo danjiraha ayaa kulankooda kaga hadlay xoojinta iskaashiga amniga ee labada dal, ka hortaga khataraha argagixisada iyo xoojinta taageerada Boqortooyada Sacuudiga ee ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.